Waxaan maanta saxaafadda hor imid inaan qodobo kooban ka soo jeediyo, oo qodobka ugu horreeya uu baaq yahay aan u dirayo Puntland. Sidaan la wada socdo, Puntland waxay gashay xaalad jahwareera oo runtii hubanti la'aan ah, oo runtii wax laga famaynayo Puntland aan ahayn, laakiin in badan oo ummadda ka mid ah waxgarada ay horey uga digtay, qaybahaasna anigu aan ka mid ahaa. Arrintaas baan waxaan ka soo jeedinayaa baaq. Waxaan leeyahay xukuumadda uu hogaamiye Siciid Deni meesha mugdigaa oo wax ku wada ha ka joojiyo. Puntland wuxuu geliyey marxalad hubanti la'aan ah oo kitaabkii uu shalay u maray oo ku joofalay. Siciid Cabdullaahi waxaa loo dhaarshay 5 sano. Shantiisii sano oo ay bile ka harsan yihiin buu waxaa galay guux muddo kororsi. Haddii guuxaasu galay, wuxuu la yimid waxyaalo oo uu cod ku raadinayo, oo bulshadii reer Puntland nasiib darro arrintaas qaybo ka mida baa soo dhoweeyey. In badan oo samad waxgaradana arrintaas gaashaankay u daruureen. Waxaan leeyahay arrintaas aan munaasabka ahayn oo Puntland hadda ka dhex dhacday, dadka reer Puntland oo isme iyo siyaasiyiin leh, arrintaa aan iska qabanno oo Puntland aan samata bixinno. Puntland haddaynu maanta samata bixin, waxa weeye wax kalaa ka imaanaya, waayo meel kasta cidda ku habboon baa arrinteeda tawalisa. Siyaasiyiintii way hadleen hadda ka hor, oo siyaasiyiin badan oo reer Puntland waxay maslaxadda u arkayeen oo runtii dalkii dadka badan ugu jidhay bay ka hadleen. Waxaad moodaa xukuumadda iyo bulshada qaybo ka mida oo ku milmay inay marooqsi guracan oo aan sax ahayn ay wataan. Taasna runtii dalka waxay u jahaynaysaa burbur iyo kala tag iyo waxa weeye wax aan maaragtay Puntland taariikhdeeda sooyaalka ahayd dhaawac ku ah oo qiimkeedii dhaawacaysa bay taasna dalka u horseedaysaa. Maamulkan Deni oo hogaansho si cad buu wuxuu ugu joorfalay qawaaniinkii Puntland oo ahaa ninku markuu 5 sano uu hayo in uu doorasho qabto. Taas waxa weeye waa hareer maray oo wuxuu ka aaday wax asaga uu u arkay inay ugu badiso. In badan oo ka mid ah bulshadana waa ku garab istaagay. Meel markii laga fiiriyana madaxweynaha waxaan Siciid waxaa la dhihi karaa meelaha qaarkood waa uu ku ceebaysan yahay. Puntland taqriiban 4 milyan oo qof baa ku nool. Wuxuu saxaafadda la taagan yahay oo had iyo jeer aanu ka maqalnaa 400,000 oo isdiiwaan gelisay inuu ku faraxsan yahay. 3 milyan iyo wax ka badanna aan isdiiwaan gelin ay waddanka joogaan. Waxa weeye marka taas waxa weeye waa wax maaragtay dee runtii qofkii wax garanaya oo arki kara weeye. Taa haddii aan intaa uga tago, doorkii siyaasiyiinta waan aragnay, baaqoodiina waa aragnay, waana soo dhaweynaynaa. Booskii dhaqanku waxaad moodaa inuu hoos gaabgalay. Waxaan leeyahay dhaqanka reer Puntland, war arrintan Puntland maantay ka dhex muuqata oo oogan oo murugta dalka ha laga qabto oo si wada jira aynu wax uga qabanno oo halla arrintan ha loo istaaga baan leeyahay. Waxa weeye dhaqamo kala duwan waa hadleen, laakiin waxaad moodaa meeshii boog tahay inaan weli farta la saarin. Waxaan leeyahay arrintaa tan ha laga dhidhiyo oo aan wax ka qabanno oo Puntland aan u jahayno dariiqeedii inaan laga leexin. Haddii Puntland dariiqeedii saxda ah laga leexsho oo xukuumadihii isbedbedelayay oo hore oo Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli ay ugu dambeeyeen, dariiqaas haddii laga leexsho waxaa ka imaanaya wax fool xun iyo wax maaragtay aan la xallin karin baa ka imaan doona, oo runtii qiyamka dalka iyo jiritaanka mandaqada tan dhaawac ku ah baa ka imaan doona. Waxaan leeyahay arrintaas aanu iska qabanna baan leeyahay. Caasimadda Garowe dadka jooga waxaa lagu tilmaamaa in dadka qaarkiis waxay dhahaan waa siyaasiyiin si khaldan wax u arkay. Anigu waxaan leeyahay may aha, dariiqii saxda ahaayoo Puntland ay ku caanamaali jidhay bay ku taagan yihiin. Qofku hadduu yidhaahdo war waxaanaan ku heshiinay sidaanay ahaayeen, waxaan qabaa inuu mudan yahay in lagu garab istaago, in lagu dhaleeceeyo ma qabo inay meesha ku jidho. Mid kale haddii dhan kale aan ka fiiriyo, Puntland saddex gobol baa waxaa la odhan jiray madaxweynuhu wuu ku wareegaa. Gobol garanay oo madaxweynaha baana hadda bay xilka hayaa, buu gobol xilka hayaa.
Markaan gobol leeyahay, gobollada Puntland way badan yihiin, laakiin waxaan ka afgobaysanayaa inaan reer Qurac iyo reer Qansax idhaahdo. Gobolka Nugaalna waan aragnaa afkaartiisa oo damac siyaasadeed oo ay dalka hogaamiyaan baa ku jira, waana leeyihiin. Gobolka Mudug oo asaga hadda musharaxiin ka muuqata aysan jirin oo laga rabay inuu arrintan garsooro ka noqdo, doorkiisii si cad buu u gabay. Waxaan leenahay dadka reer Mudug oo ay dhaqanka uga horeeyaan, war dalkan waxa foosha xun oo lagu wado oo Siciid iyo kooxdiisu ay ku wado ha laga qabto baan leeyahay. Haddii aan laga qabanna cawaaqib xun baa laga dhaxlayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxaa la yidhi, dad ishaya qofkii aan wax kala odhan ama waa nacab ama waa nacas baa la yidhi. War nacabnimo iyo nacasnimo midna idinku tirin mayee, Siciid madaxweynayaashii dalka soo mari jiray kama fiicnee. Arrinta tan waxa weeye ha loo guntado sidii loo hor istaagi lahaa, oo waxa kan leeyahay qof iyo cod iyo waxbaa codaynaya. Masiirka Puntland wax guddoomin kara maaha. Masiirka Puntland waa masiir fac weyn weeye, wuxuuna doonayaa talo urursan iyo caqliyad baahsan, laakiin dooni mayo dad dhallinyaro ah oo aan garan karin dalka meesha uu loo jahaynayo inay masiirkiisa guddoomiyaan, dooni mayo dalku. Waxaan leeyahay dalka meesha mugdigaa ku jiro in laga qabto ha loo istaago. Si gaara ciidamada Puntland waxaan leeyahay ee la iska horkeenayo, magacyada loo kala bixinayo, war ciidamadow, hal ciidan baa tihiin. Waxaa tihiin kuwii shalay Galgala iyo Garacad iyo Garmaal, waxaa tihiin kuwii shalay Galgala iyo Suuj iyo Garmaal iyo Garacad iska kaalmaysanayay baa tihiin. Cadowgiinina waa meeshii, yaan laysu kiinba halagelin. Siciid waxaan leeyahay, Siciidow, Soomaalida waxay ku mahdaa qofkaa walaalka arimaal ku tilaahdo aadan ku maarin lama arko. Shalay xukuumadihii kaa horreeyey, tii hadda aad ka qabatay xilka aad kala wareegtay, waxaad ku eedeynaysa inay u socoto muddo kororsi. Wixii aad adigu shalay aadan yeesheenna maanta sida aad dadka layga yeela aad u leedahay, haddee waxa weeye waa si aan macquul ahayn. Waxaan leeyahay marka haddaad dalkan jiritaankiisa rabtid, jahadan aad u jahaysay ka leexiyo, jahadii Puntland lagu waa aad oo loo bingal oo tartan. Waxa weeye ma aha inaad adiga oo waddankii gacanta ku haya oo madaxweynihiisii inaad ka baqdid inaad tartantid oo aad ka baqdid rag aan maanta waxba gacanta ku hayn laakiin siyaasiyiin kula ah. Taa marka waxa weeye intaasna isagaan leeyahay. Dadka durbaanka u garaaco oo daniyow daniyowda ku haya, waxaan leeyahay Siciid maamuladii ka horreeyey wax dheeraada uu leeyahay aniga iima muuqato. Markii aan dhaho hadda waxqabadkiisa fiiriyana, 50-50 baan dhihi karaa, waayo waxaan ognahay dhan waddankan ishiisii dhaqaalahay ahayd, dhaqaalihiina maanta lacagtii hawaday ka baxday. Waddanka maanta anteeno waxa way danamaysan oo goolisa waddanka lacag u ah. Waxaa moodaa arrintaas inaysan dadkii arag, ay ku mashquulsan yihiin magacyo urureed iyo waxaan maaragtay dhalanteeda aan macno lahayn. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad ku jidho, Puntland maantay si wada jir ah loo badbaadiyo. Gobollada aan soo tilmaamay hal qodob aan u tilmaamay ma aha gobollada inay keligood masiirka Puntland ayaga oo keliya uu ka go'a ma aha. Saddexda gobol oo madaxweynaha marka la tilmaamayo madaxweynaha loo tirin jiray weeye. Haddii laba gobol wax isku haystaan, gobolkii dhexdhexaadka ka noqon lahaa oo garsooraha ka noqon lahaa doorkiisii wuu gaba gobolkaa. Waxaan leeyahay marka gobolkaa doorkiisa ha qaato, arrintaana garsooro saxa ha ka noqdo. Dad badan oo reer Puntland oo dadka maanta talada haya siday wax ku wadaan ay la khaldan tahay, iyaguna wax siixi lahaabaa badan. Inahaasaan ku ururinayaa.